Dhalinyarada Soomaaliyeed baryahan dambe waxaad moodaa inay u heelan yihiin inay wax ka qoraan ama akhriyaan buugta ku qoran afka Soomaaliga. Sababtuna waxay tahay wacyigelin iyo wacyigooda inuu soo jeedo, qoraallo badan ay sameeyaan iyo runtii dhigaalo aada u tiro badan. Way jirtaa runtii dhaliilo oo da'yarta loo soo jeediyo oo afka lagu canaanto, balse meel fiicanaa joognaa marka loo fiiriyo wadankeena, yacni dhibaatooyinka soo maray iyo sida aan weli ugu diyaarsannahay, aan ugu heelanahay inaan afka hooyo wax ku qorno ama afka hooyo aan wax ku jeedino. Marka loo eego iskoolaadkeena iyo maxaa la dhahaa sida aan wax u barano, habka aan wax u barano iyo habka haddana afkeena Soomaaliga iyo dhalinyarada hadda say ku yihiin, khaasatan labadii sane u dambeysay, saddexdii sane u dambeysay oo kale, waxaad moodaa inay aad iyo aad ugu soo jeedaan sida naadiyada la sameeyey, akhriska iyo qoraalka iyo ololaha noocaas oo kale ah. Runtii waa wax dhiirigelin mudan marka la fiiriyo waqtigaan la kulanay iyo runtii sida aanan weli isu dhiibin ee aan rabno inaanu afka Soomaaliga ama afkeena hooyo u dhigno oo u dhigaalino.
Waa tahay. Hadda adiga waxaa tahay guddoomiye ku-xigeenka naadiga akhriska Soomaaliyeed. Dhalinyarada Soomaalida marka si loo eego 6dii sano ama 5tii sano ee u dambeysaba, waxaa lays dhihi karaa waxay xoogga saarayeen oo ay furayeen goobo wax akhris, waxay sameynayeen ururo oo maaragtay ay ku midoobaan akhriska, waxa ay sameynayeen falanqeyno afka Soomaaliga ah, qoraalo bugaagta ah. Waxaa sidoo kale soo kordhayay bandhigyada bugaagta afka Soomaaliga ku qoran. Maxaa isbedelaa is leedahay oo muddadan keenay inay aadka usoo bataan, yani oo daneynta afka Soomaaliga ay soo badatay xilligan?
Walaalkii, aad baad umahadsan tahay. Su-aashaad waxay xasuusisay barnaamij aan qabtay maalmihii lasoo dhaafay oo ka hadlayay dalkeenu damqashiya dareen ma u yeelanaa, oo aan ka wado sanadihii ugu dambeeyay waxaad moodaa inaan dareen soo yeelanayno, korkeena aan wax soo dardareemayno.
Buu rabaa.
Taasaa waxay keenaysaa in dhalinyarada ay meelo badan ka yimaadaan. Runtii wadanna ama dalna waxaa laga eega waxa weeye dhalinyaradiisa iyo habkay usoo jeedaan. Marka waxa isbeddelka sanadahan dambe yimi baa wuxuu yahay in lasoo noolaanayo oo runtii ay dhalinyarada Soomaaliyeed isweydiinayaan kaalinteed qaadataan, doorkeed qaadataan. Aniga waxaan ka mid ahay dhalinyarada wacyigelisa ee dhalinyarada la hadasha. Waxaan ku idhahdaa laba jiil baa wadankeena soo maray. Labada jiil ee wadankeena soo maray kooxiba waxay qaadatay door. Taariikh wanaagsanna kuwaa qortay oo qaatay, taariikh xunna runtii kuwaa qortay oo qaatay. Marka dib aad u akhri taariikhdeenana, laba taariikhood maad kusoo helaysaa, mid wanaagsan iyo mid xun.
Waa taariikhda guud ee dunida ka jirta.
Taariikhda guud ee dunida ka jirtana saas weeye. Marka su-aasha isweydiinta waxay tahay, marka laga yimaado dadkii hore tegay, annagu ka dhalinyaro ahaan maxaan qaadanay door ah? Marka su-aashaas waxaad moodaa inay aada u saameynayso in dhalinyarada soo noolaanayaan oo ay isweydiinayaan maxaad waddankiina kusoo kordhisaan, maxaad afkiina kusoo kordhisaan, maxaad dhaqankiina kusoo kordhisaan, maxaad kaalina ee aad kaga soo muuqan kartaan soo noolaanshaha iyo dib u yegleelidda, dib u soo noolaanshaha dalkeena Soomaaliyeed guud ahaantiisa. Marka kaalintaasi dabcan dhanka yihiin waaba dadkii filashada ugu badan laga qabay waxay wadankooda ku dirsan lahaayeen.
Waa tahay. Dhalinyaradu marka ay qoraalka bilaabayaan inta badan waxay u wacdaan dhankaas iyo jacaylka, hasaawaha, arrimaha khiyaaliga, waxyaala lamida inay wax ka qoraan inta badan. Adigu waxaa ku bilowday yani inaa wadaniyadda ka hadasho, wadaniyadda wax ka qorto. Barnaamijkaaga u dambeeya hadeertaan ee dalkeena damqasho ma u yeelana wuxuu ka mid ahaa barnaamijta yani baraha bulshada aadka loo hadalhayay, sababtoo ah inta badan kulamada la isugu yimaado waa kulamo ka duwan noocyadaas oo inta badan aanan loo imaan ama laga wada hadlin yani sidii wadan damqasho loogu yeelan lahaa ama dan guud looga wada hadli lahaa, waxyaabo lamida. Dhalinyaro inay yihiin dadka isku imaanayo ka wada hadlayana way kasii xag jirtaa. Marka bal faahfaahin naga sii dalkeena damqasho ma u yeelana muxuu ahaa, siduu ku bilowmay, siduuna kusoo dhamaaday?
Walaalka, aad baa umahadsan tahay. Marka u horeysa su-aashaada ah maxaad ku dooratay wacyigelinta wadaniyadda iyo horumarinta wadanka inaan ka hadlo, waxay tahay maanta haddaad aada iyo aada u haraadan tahay, si kasta oo hilib lagugu keeno ama cunto adag ma cuni kartid. Sababta tahay baahidaada waxay u badan tahay inaad biyo cabtid bay u badan tahay. Marka way jirtaa dhalinyaro badan oo qalinka u qaatay inay Qoraan ama sheekooyin mala awaal ah ama dhanka arrimaha jacaylka ama dhanka qoyska. Waxaan aaminsanahay oon qirayaa inay iyaguna ay kaalintooda qaateen oo ay iyaga laftirkooda Ha uu aaday.
Nin walba dhanku ku fiicnaa.
Balse anigu waxaan aaminsanahay wadaniyadda inay tahay dhig joojin. Wadankeena haddaynaan jeclaanin, annaga dadkeena ma jeclaan karno, isma jeclaan karno. Haddii aan wadanka jacaylkiisu nagu jirin, wadanka ma ilaashan karno. Haddii aan wadanka jacaylkiisu nagu jirin, yacni adduunkan lama tartami karno. Marka ugu horeysa inuu qofku uu wadan yahay. Hadda ka hor waxaa jirtay aragti dad badan oo dhalinyaraan aad uga falceliyan oo la dhaho inaad six pack leedahay waxaa ka horeysa inaad wadani tahay. Sababtay tahay waxaa waaye dhalinyaradii waxay ku wada jiraan goobaha jimicsiga, ayagoo markaas isleh muuqaalkaaga waxaa qurxinaya inaad caloosha muruqa u samaysid, laakiin waxaa ka qurux badan inaad wadani tahay ood maskaxda ka buuxdid, ood caqliga ka buuxdid, dareemaysidna waajibaadka dalkaaga. Markaasaad waxaad yeelanaysaa miisaan lagu saari karo. Marka aniga saasaan u jeclahay oo waxaan ogahay wadan aan dadkiisu jeclayn inuusan dunida la macaamili karin ama uusan, maxaan ku dhahdaa, la tartami karin. Saasaan u doortay. Dhalinyarada kale iyaguna door kala qaateen, iyagana aad u dhiirigelinaya. Laakiin barnaamijka sidoo kale dalkeena damqashiya dareen ma yeelanaa, dad badanaa kasoo falceliyey, siyaabo badanaa looga soo falceliyey, dhan wanaagsan iyo dhan xunba labadaba looga soo falceliyey. Waxayse u badnayd runtii oo bogaadeed mudan boqolkiiba yani intii ugu quruxda badnayd ugu wanaagsanayd in si wanaagsan looga soo dareen celiyey oo la yiri barnaamijka runtii waa barnaamij ama xilliga loogu baahnaa yimi in dalkeena damqashiyo dareen loo yeesho oo dalka aan dareen ahaan ugu yeelano, aynu ka baxno xaaladda waxaa la yidhaahdo waa caadi, laamigu burbursanya waa caadi, dhaqanka waa la bi'inaya waa caadi, maxaa la yidhahdaa, dowladnimada waa la duminaya waa caadi, ama burburaa la sameynaya waa caadi. Yani inaan xaaladda waa caadiga la yidhahdo kasoo baxno oo aynu dareen yeelano, aynu idhahno laamigaan u turaynaa, dowladnimadan u turaynaa, dalkaan u turaynaa, hooyinka Soomaaliyeed baan u turaynaa, nolosha nafteena u turaynaa, yani dalkeena u turno. Runtii dalka dan uguma jirta, inaga iyo dan ugu jirta. Marka barnaamijka wuxuu ka hadlayay, uu daaranaa in dhalinyaradu ay ogaadaan in runtii aysan muhim ahayn in taariikhdii hore ee waddankeena ka dhacday ee awowayaashan iyo aabayaashan isu geysteen ee laysku laayay, laysku dhibaateeyey, aysan annaga wax noo yaalla ahayne malaa'ig barhor ay ka shaqaysatay, Ilaahayna uu garbahooda saaray dadkii wax isdhibaateeyey. Laakiin annaga ka dhalinyaro ahaan aan anaga ku fakeri karno, isweydiin karno: war annaga maxaan ka midaysannahay? Annaga maxaan wada dhowranaynaa? Maxaan wada leenahay? Annaga taarikh noocay gelaynaa? Awoyaashan aabayahan taarikh bay galeen, ama way wanaagsaneed ama way xumayd, laakiin inaanan ku mashquulin bari waa reer reerkaas yeelo saasoo kale dabcan. Marka barnaamijku wuxuu daaranaa in laysnooleeyo, xaaladda caadiga laga baxo.
Waa tahay. Yani mawduuca marka la yidhaahdo dalkeena damqasho ma u yeelanaa, waa mawduuc kooban oo xadidan oo wax tilmaamay. Sidee qof hal kulan imaaday oo kale uu damqasho ugu yeelan karaa dalka? Maxay yani qaab noocay ugu fikirteen markii aad sameyneyseen?
Walaalka, aad ba umahadsan tahay. Horta barnaamijyada aniga aan qabtay, barnaamijkan uguma horreynin. 2015-kii aa soo bilaabay inaan dhalinyarada Soomaaliyeed aan la hadlo.
Laakiin waa kala ciwaano duwanaa.
Laakiin way kala ciwaano duwanaayeen, balse hal hadaf bay lahaayeen oo ah wadaniyadda bis iyo dalka. Waxaa jirtay dhowr barnaamij aan soo qabtay, barnaamij caan ah oo la yidhaahdo Fursadda Wadaniga Soomaaliyeed oon kaga hadlay oo buugga aad gacanta ku haysid aan ka qoray, oo ah dhalinyarada door nooceeyaa saaran. Macnaha fursadda wadaniga Soomaaliyeed waxa weeye qofka wadaniga ah ee muwaadinka ah fursad noocee buu haystaa oo dalkiisa iyo dadkiisa uu ku garab istaagi karaa. Marka dadkii barnaamijyadeydii hore taxanaha kusoo ahaa ama dhambaalkayga uu soo gaadhay buugga aan u dhigay, waxaan u malaynayaa inay yihiin yani wax kabaya u ahayd dadkii.
Maalinba kas loogu
Ha, waa waxay ahayd waxaa la yidhaahdaa tabliiqinta wadaniyadda. Gobollo badan oo waddan ka mid aan tegay, dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed aan la fadhiistay oo aan isweydiinay: war maxaan dooreen qaadan karnaa, dalkeena ku kabi karnaa, taarikh nooceyaan qori karnaa? Ma kuwii waxaan noqon doonaa qabriga iyagoo ku jira loo soo duceeyey, mase kuwii iyagoo qabriga ku jira lasoo habaaray? Mase barnaamijka maalinkeed waxaan kaga hadlayba, mase waxaan noqonaynaa jiilka iyagoo labisan dhintay? Sababtay tahay waxa waaye suudaa xiranahay, waa gabadhu waa labisan tahay, wiilku waa labisan yahay, aqoon yahaniinaan wada nahay, laakiin aqoonteena ma shaqaynayso, wadankeena kama muuqato, garaadkeena kama muuqato, waxyaalahan qorayna ama habka aan u isticmaalayna baraha bulshada kama muuqato. Marka inaan isbaraarujino oon maskaxda ruxruxno oo runtii dareenka la cariyo oo dadnimada istusno, maadaama annagan dhalinyaro nahay oo runtii waxaan dareemaya inaan isfahmi karno waxaan isu sheegayno, aan isku qarni nahay oo aan isku aragti nahay oon isku baahi nahay. Marka barnaamijkaas saasuu daaranaa, waxa weeye tabliiqeyn wadaniyada muddo soo socotay buu qayb ka ahaa.
Waa tahay. Laba barnaamij aa umaleysaa inay iska keen dhexgalayaan oo qoraalkii iyo wadaniyadii ah. Labadaba mid kasta uu u baahan yahay barnaamijyo gaara.
Aad iyo aad.
In laga sameeyo. Waxaa tagtay gobollo badan oo dalka ah, maaragtay, adiga oo qeyb ka ah qoraayada ama gaar u socday. Haatan waxaan gacanteeda ku hayaa buugga adiga aa qortay. Bal warbixin naga sii heerka wacyiga ee dhalinyarada ee dhanka akhriska iyo qoraalka gobolada aa kusoo aragtay.
Walaalka, aad ba mahadsan tahay. Magaalada ugu dambeysay hadda aan booqday waxay ahayd Baydhabo, Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan ka qayb galay bandhiga buugaagta Koonfur Galbeed ee Baydhabo.
Baydhabo Book Fair.
Baydhabo Book Fair ayaan ka qayb galay. Runtii meel kasta ama gobol kasta oo Soomaaliyeed waxaa ka jirto kacdoon dhalinyaro inay rabaan inay wax isu keenaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, yani wax lagu farxo waaye in dhalinyaro badankoodu ay burburka kadib dhasheen, oo waxaan dhahaa waddankeena annaga dhan waxaan dhalanay xilliga waa la waalan rabay, waalida bilowga ay u ahayd ummadda Soomaaliyeed 91-dii xagga ka xigayo, xilligii la waalan rabay aa dhalanay badankeenu. Haddana inaan 2020 ka fikrayno waddankeena maxaa ku darsataan, runtii wax aada u cajiiba waaye oo aada u fiican. Marka waxaad arkaysaa waxyaalihii hadda aan kusoo arkay ee aadka iyo cajabgeli waxaa kamid ahaa markaan Baydhabo tegay in dhalinyaradu ay ku fekerayaan inay afka maayga ay horumariyaan, ay waxna ku akhriyaan, waxna ku qoraan. Runtiina ay tahay door aada u wanaagsan. Afkeenu waa maay iyo maxaa tiri, labadaba in wax lagu akhriyo oo wax lagu qoro. Runtii aad iyo aad baan u dhiirigelinayaa. Reer Baydhaban aada ugula soo dardaarmay. Marka way jirtaa naadiyaa ka dhisan, maxaa la dhahaa, qoraayaal baa joogaan. Hadda 10 qoraa camal baa la ii sheegay inay Baydhabo kasoo baxeen keliya. Maxaa la dhahaa, marka waxaa jiro way isbarbar socdaan faa'iidadii iyo xoogaana waxaan leenahay dhaliila oo maaragtay dhalinyarada markay ku fekeraan inay wax qoraan, markiiba waxaa kusoo dhacaysa ayagoo buuggii qoray oo bandhigii xafladda bandhigga joogaa kusoo dhacaysa. Balse waxaa ka horeeya in qofku uu tababar qaataa. Afka Soomaaliga waa dhihid iyo dhigaal, waa inuu qofku kala ogyahay, maadaama waa yani dhihidiisa dhigaalkiisu kala duwan yihiin. Qofku marka uu qorayo afka ama luuqadda Soomaaliga uu wax ku qoraayo iyo marka ku hadlayo farqigaa udhexeysa. Marka inuu qofku dhalinyaradahay uu tababar qaato badanaa ma sugo, in uu raadiyo yani dad garab qabta oo xagga afka iyo wax la dhaha afbilayaasha uusan afka ka maarmin, in maxaa la yidhahdaa uusan qoraal ka maarmin baan uga jeedaa. Runtii inay raadiyaan waxaad moodaa inay aada uga degdegaan oo kale, oo faa'iidadayada iyo dhaliisheedu inkastoo aan kormarinayo faa'iidada, oo maadaama aan anagoo caqabadahaas oo burbur wax ku baranay oo burbur ku kornay oo dhibaato badan runtii qaarkeen aan maskaxdeyda ka buuxdo, haddana inaan rajo leenahay oo qalin aan qaadanayno wax cajiiba waay. Dhallinyaradana waa dhiirigelinaya, iyagana doorkeeda qaadan doonaan, waana rajeynaya inay waddankeena taarikh qurux badan oo ay ka geli doonaan.
Waa tahay. Dhalinyarada haatan markii si guud loo eego afka Soomaaliga, markii dowladdii dhexe ay burbureysay ama manaahiijta dowladdaba ay khadka ka baxayeen, wuxuu marayay meel dhexe oo sanad walba luuqadaha adduunka saa la socotid waxaa lagu soo kordhiyaa ereyo cusub, waxaa laga tagaa ereyo qaar oo noqday ereyo gaboobay. Ma helinin updatekaas sanadba sanad ka dambeeyey. Sidee dhalinyarada qoraayada Soomaaliyeed ay ula jaan qaadi karaan luuqadaha caalamiga ah si maaragta af Soomaaliga wax ugu qoraan?
Horta walaalow, dhalinyaro da-daydu iyo shaqada noo taalla aada bay u kala weyn tahay, khibradayada iyo filashadayaduna way kala weyn tahay. Mana jirto runtii, hadday jirtana ma badna dad isku hawlay inay dhalinyarada halgankooda ka garab qabtaan oo ay ka saxaan, wax ku caawiyaan, hadday tahay hab caalamiya iyo hadday tahay hab wadanka gudihiisa ahba oo soo yani dhalinyarada u gaari ma jiro. Taasaa waxaa keenaysaa marka in ulduuf badina dhaco, maadaama aysan jirin dad shaqadaas qabtaa dhalinyarada inay caawiyaan ay jiraan. Hadda waxyaalaha yacni keenay in afkeena uu noqdo yacni wax gurmaya ama nabaad gur uu ku dhacayo, ay luuqadaha kale noo yimaadaan, waxaa ka mid ah cilmi waxaan jirin ku qornayn afkeena, ama hadduu jirana wuu yaryahay ama xoog layskama saarin. Waxa ayaan darro ah nimanka brofesorada ah, anoon aad ugu u ilaalinayo oo sharfaayo, haddana brofesornimadooda waxaad moodaa inaysan waxba noo jarin, aysan noo jarin inay na jiheeyaan, aysan noo jarin inay iyagu cilmigii ay kasoo barteen ama fursadda u heleen inay bartaan, ama adduunka ha ka bartaan ama xilligii dawladda jirtaba ha ka bartaane, aysan nooga sameynin dhigaal nooga sameynin, oo aysan nooga sameynin dhaxal nooga sameynin, oo aysan nooga sameynin dhabo marka aan qaadno oo maxaa la dhahaye aan ku gaari karno inaan annaga waxa aan leenahay ku kaydsano. Marka Baahiyo badan hadda aniga ilaa yani noloshayda, waxbarashadaydu intaan qalin qaatay oo dhan luuqada English baan wax ku baranayay, waxaa isoo labaysay luuqadda Carabiga wax ku baranayay. Waa waxyaala hadda igu adag. Buuggayga waxaa ku jira ciwaan la yidhaahdo afka iyo wadaniyadda, oo aan aad ugaga hadlayo halkay iska galaan ama iska leeyihiin oo iska saameynayaan. Aniga i qabataa xilliyada qaarkood sharcigaas, sababtay tahay noloshaydii baa waxay ku macnaha u samaysan tahay in aan u baahanahay oo baahi badan iga jirto inaan af kale wax ku akhriya, ama waxaan u baahanaya inaan cilmi kale wax ku akhriya si aan, maxaa la dhahdaa, adduunka ula socdo. Marka ma jirto. Hadda sanadkii ugu dambeysay waxaan jooga Turkiga. Wadanka Turkiga hadda waxyaalahan kusoo arkay waxaa waaye, waxaan booqday goobaha wax akhriska. Goobaha wax akhriska buug kasta oo caalami ah oo yaala 99% waa la rogay ama waa la tarjumay. Yacni marka ma u baahanayaba luuqad English, wuu ka maarmaya, luuqad Carabi wuu ka maarmaya, sababtay tahay cilmi waxaa u joogta dad yani ahlu cilmi ah oo markaas usoo rogaya ama usoo tarjumaya cilmiga ay u baahnaayeen. Marka baahi ma jirto inay af kale ku milmaan ah. Saas darteed waxaa wadamada ugu ad adag baa lagu qiyaasaa luuqadooda ama lahjadooda ama, maxaa lahaay, afkooda aadka uga adag. Waxaa laga yaabaa qofka Turkiga ahi isagoo garanaya luuqada Ingiliishka markaad warqad ula tagtid inuu kugu yidhaahdo: "Orod nootaayada aad soo bedel oo soo rog oo soo tarjun." Taas waxay kutusaysaa marka inay dadka u heliyeen. Annaga marka waxaan nahay runtii jiilkii dayacmay ee garabka aan helin, ee aan helin waxaa la dhaho hadafka ama maxaa lahaayey wax afka qalaad lagu yidhahdo role model, oo ma jirto maanta qof aan isdhehayno.
Tusaale.
Hadday jirtana tusaale ahaan ma yara, ma badna in aan heli karno dad naga caawin kara oo cilmigiina leh, khibradiina leh, diyaarna oo aan anagii na ababiyaan. Marka runtii waxaan haysta mashaakilaad badan, laakiin isma dhiibayno. Weli waxaan dhiirigelinayaa inaan taarikh qorna, aaday muhiim u tahay.
Waa tahay. Adiga hadda waxaa kusoo baratay luqadda Ingiliishiga, waxaa ku labeeyey Carabiga.
Iyo Carabiga. Ha.
Kadibna waxaa wax ku qortay af Soomaali. Sidee kugu suura gashay?
Waxay igu suurto gashay, walaalkay, horta waxaa jirta dadku qalinku qofna waa hibadiisa, qofna duruuf iyo baahi baa ku khasabta. Aniga hibadayda maaha inaan wax qoraa, balse duruuf baa igu khasabtay, oo qofku waa dhiman karaa waana dheeraan karaa. In shaqadii aad ummadda Soomaaliyeed u haysay ay kaa tixraaci karaan dadka kaa dambeeya, dadka kula noolna meel ay afkaartaadii iyo aragtidaada ka akhristaan inay helaan.
Yani waajib gooni waxaad dareemaysaa inuu ku saaran yahay oo dalkeeda.
Bay muhiim u tahay. Aad iyo aad waan khasbannahay. Marka waxaa jirta in markaan qoraalka bilaabayay aan qaatay laba tababar oo ku saabsan hab qoraalka toolmoon, oo halkan ooga mahad celinaya runtii, oo door weyn ka qaatay Akaademiyad Goboleedka Afka Soomaaliga aaga, oo mar kastaba runtii garab taagan afkeena Soomaaliga, dhaxalkiisa iyo dhigaalkiisa iyo dhowradiisaba kaalin weyn ka qaata. Markaan qaatay tababarka kadib iyo qoraal iyo akhris badan bugaagaan sameeyey ba waxaa iga caawiday oo inaan sameeyo buuggan isaga aan qoro. Runtii dhibaatooyin badanna waa ka maray. Dad badan waxay dhahaan: "Mise buug bay qortay?" bay igu yidhahdaan. Markaasaan ku idhahda: "War Ilaahay baa kan saan kusoo saaray ogaayo." Mashaakilaad badan iyo dhib badan baan ka maray. Marka taasaa walaal ii fududaysay akhris badan waan sameeyey, oo gaar ahaan buugta afka Soomaaliga ku qoran iyo suugaanta Soomaaliga ku qoran iyo tababara, labadaa tababaraan qaatay baa wuxuu iga caawiyey inaan buuggaas soo saaro iyo barnaamij buug. Yacni markii horeeto barnaamij buu ahaa, barnaamijkii waxaan ka dhigay buug. Marka iyadana way iga caawisay, maadaama aan in badan jeedin jiray oo gobolada aan gobollo badan tegay oo maskaxdayda iyo qalbigayga uu degay. Iyadana waxaa ii fududaatay inaan isaga kaydiyo oo xogtii ururiyo.
Aad iyo aad. Buugga ciwaankiisa waxaa la yihahdaa Fursadda Wadaniga. Maxaa ku dooratay ciwaanka?
Ciwaankaas waxaan ku doortay, haddaad buugga waxaad ii yara dhiibi kartid, waxaan rabaa inaan halkan kaa yara tuso. Halkan waxaa ku qoran fursadaha wiilkan hadda gundihiisa yaalaan. Wiilkan wiil Soomaaliyeed waaye, maahan waxaan Googleka kasoo dejiyey. Hoostiisa waxaa yaalla ama waxaa gudihiisa yaalo haystaa, masala tusaale ahaan oo kale, fursadda diinta, fursadda caqliga, fursadda nolosha, fursadda dhalinyaronimada, fursadda hibada, fursadda dalkiiyo dadka, fursadda caafimaadka iyo fursadda xoogga. Waxaan rabaa inaan dhalinyarada Soomaaliyeed u tilmaamo: kuma khasbanid inaad madaxweyne tahay saad wax u qabatid, kumana khasbanid inaad hanti haysatid oo tahay maalqabeen Ilaahay midigtiisa maal ku shubay. Ee waxay muhiim tahay inta dabiiciga ah ama rabbaaniga ah ee Ilahay Rabbi subxana watacaala una siiyey inaan uga faa'iidaysano. Marka qof ka faa'iideeyey oo waddankiisa uga faa'iideeyey fursadihii Ilaahay siiyey baa markuu xil qabtana filasho wanaagsan laga qabtaa.
Laakiin haddaad tirahdid anoo sidayda u labisan jaamacaddii baan kasoo baxay ama iskuulkii baan kasoo baxay ama waxbarashadii baan kasoo baxay, waxaan rabaa inaan marka ugu horreysa aan xafiis fadhiisto ama marka ugu horreysa inaan ka mid noqdo, yacni dowladda aan ka mid noqdo, markaasaan wax qabanaya. Dee waa waxqabad shuruud ku xidhan tahay, maha wax damiirkaaga ama damqashadaada ama lahaanshaha ku xidhan. Marka fursadda waddaniga waxaan u dartay waxaa waaye, sidee qofka dhalinyarada ahi xil iyo xoolo ka hor uu wadankiisa xoog iyo xeelad ugu garab istaagi karaa? Sidee u dareemi karnaa inaan wadada nadiifin karno, ka qayb qaadan karno ololayaasha isxilqaanka oo kale, annaguna marka aan ku xidhaynin inayn wax shuruuda aan u sameyno ama inaan mushahar qaadano? Marka buugga oo dhan wuxuu ka hadlayaa, uu la hadlaya dhalinyarada si uga faa'iidaysan lahaayeen fursadda diinta oo kale. Iyadaaba naga badan haddaan ka faa'iidaysano. Xoogga Ilahay baanu siiyey, weliba waqti bay leedahay. Waa meeshaan aragtida ka keenay, looma baahna inaad ku fakartid inaad six pack yeelatid saad qiimo u yeelatid, ee waxay ku xidhan tahay inaad wadani tahay oo muwaadin tahay, wadankaaga macnaad u sameynaysid, oo dhalashada aad wadankaaga ku dhalatay ay dheef u keenayso dhulkaaga hooyo. Marka sidoo kaleeto waxaa kamid ah fursadda hibada. Fursadda hibada waddankan looga faa'iideeyay aaday wax ugu kabi lahayd, waayo inaad hibadaada aada ogaatid kadibna aad uga faa'iidaysid wax lacag kuma jirto. Waa wax Ilaahay ku siiyey oo aad Ilaahay markaad ugu shukrinaysid kadibna aad samaynaysid. Waxaa kaloo jirta fursadda caafimaadka. Badankeena waan caafimaad qabnaa dhalinyar haddaan nahay. Waa dadka caafimaad lagu tuhumo, ee xoog lagu tuhumo, ee firfircooni lagu tuhumo. Marka waa muhim haddaad caafimaad qabtid oo wadankaaga oo sidan u dhibaataysan aadan door ka qaadanin, dee caafimaadkaaga wuxuu noqda khasaare. Wadankiina waa dhibaata ka jirta, waadna caafimaad qabtaa, waad xoog weyn tahay, waad labisan tahay, waxna ma qabanaysid. Marka ma garanayo malaa in weel biyo lagu shubto lagaa dhigo ayaa qurux badnaan lahayd.
Waa tahay. Buugga Fursadda hadda wadaniga aa qortay oo kale, markii aad soo bandhigtay, aragtiyihii aad la kulantay ee jawaab celinta bulshada maxay ahayd?
Walaalkii, aad oo mahadsan tahay. Waxaa jirta aragtiyo badan oo markaad bulshada soo hor istaagtid aada la kulmaysid. Buugga Fursadda Wadaniga markaan qoray, runtii soo dhaweyn iyo bogaadin badan ayaan la kulmay. Aad ayaa aad baa laygu soo hambaliyeeyey ama laygu dhiirigeliyey inaan dhigaalkan sameeyey, maadaama marka hore barnaamijka aad loola socon jiray oo barnaamijku marka hore soo shacbaxay, soo caanbaxay, haddana in dhigaal loo helay oo dhaxal maanta kadib ilaan ma ballan qaadi karana inaan noolaanayo. Haddii Ilaahay tii Ilaahay ii timaado inaan heli karo, in la heli karo meel xogtii laga heli karo. Runtii aad baa laygu dhiirigeliyey. Hal caqabad baase jirta, oo caqabadna ma dhihi karo, laakiin badanaa waxaan la kulmaa barnaamijyadaan jeediyo, waxaan kaga hadlaa waxa la dhaho dowlad wanaagga, dalka in la dhisto, in la jeclaado, in la badbaadiyo, in taariikhda la akhriyo, in afka la ilaaliyo, in sidan la yeelan badanaan kaga hadlaa. Marka dadka waxay igu yidhaahdaan, sidee burbur kadib baad dhalatay, waxaad ka hadlaysid xaggeed ka keentay? Yacni sidee kugu, yani xaggaad annagaa dowladnimo soo aragnay.
Waxay isleeyihin xogtaan oo dhan ma hayn karti.
Ma hayn karto. Marka waxaa laba si buu qofku wax ugu baahdaa: wuxuu yaqaanay oo uu soo isticmaalay ama soo dheefsaday, markuu beri ka maalin waayo inuu u baahdo oo uu raadiyo, waa baahida ugu horeysa. Baahi labaada waxaa jirta qofku inuu u baahdo wax nolosha asaasi ka ah ama muhimka ah. Tusaale ahaan oo kale, lama odhan karo guurka marka ugu horeysa aadanku biniaadanko dhan hal mar buu guursadaa. Yani marka ugu horeysa uu bilaabaayo, lama dhihi karo guurka khibrad uma lihid, waa sababooda guursanaysa maxay tahay, lama odhan karo. Dee sababta tahay Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay muhiimadda ay leedahay, baa la sheegay, awlaad bay leedahay, yani faa'iiday leedahay. Marka hadda aniga laftirkeena lama odhan karo dowladnimo maa soo arkine, maxaad ka sheekanaysa, dowladnimo ka sheekanaysa waxay tahay. Baahidaasaa keentay inaad wax kaa maqan oo adduunka, oo marka diinteena Islaamka la eego kale, dowladda Islaamka iyo aada looga sheekeeyo, aada loo weyneeyey dowladnimada iyo maxaa la yidhahdaa looga sheekeeyey. Marka taasaa waxay keentay inaan ka sheekeeyo dowladnimada.
Waa tahay. Ugu dambeyn, waxaa intaasoo gooroo kala duwan aad jeedisay doodo kala duwan, waxaad samaysay barnaamijyo kala duwan oo kulligood ka hadlaya wadaniyadda, waa kala duwanaa qortay. Dadka ku daawanaya iyo kuwa ku dhageysanaya warbaahinta qaran ku taxan, maxaa fikrada waa la wadaagi lahayd, siiba dhalinyarada?
Walaalka, aad baad mahadsan tahay. Dhalinyarada waxaan la wadaagayaa intii aan hortooda imiba wixii aan la wadaagi jiray, oo ah door baa ina saaran aqoonteenu iyo inteynaan ognahay dalkeena waxa u jirto, garaadkeenna iyo waxaan gacmaha ku hayno ha iswaafaqaan. Dhallinyaranimadeenana aan uga faa'iidaysano inaan waddankeena ku samata bixino. Xadiis baa Nabiga alai slat salaam uu lahaa baa jiray, dadka ugu khayrka badan waxaa kamid ah qofka ay bulshadu ama manfacsadaan, dadweynuhu ay manfacsadaan ama ay dheefsadaan. Marka annagoo dhallinyaranimadeena uga faa'iidaysanayna dhibaatooyinka ka taagan dalkeena, Baa waxaan leeyahay, walaalayaal, yaynaan isku qabsanin waxaan shaqadeena ahayn, yaynaan isku qabsanin waxaynan baqaadi karin oo yaynan dusha iska saarin, maskaxda yaynaan iskaga culaysan, yaynaan colaad iyo dhibaato iskugu qaadin waxaynaan shaqo ku lahayn. Haddaynu idhaahno dhibkii waddanka ka dhacay baynu xisaabinaynaa oo aynu isku dhibaataynaynaa, runtii de inagana iyagaan la mid nahay ama dhibaatooyinka dhacay baynu qayb ka nahay. Marka dhallinyaronimadeennu ha keento ka gudubka caqabadaha adduunka. Taarikhda marka la eegayo ama diinta Islaamka marka la eegayo, diinta Islaamka marka timid, dhalinyaraa garab noqotay oo gardaadiyey Nabi Maxamed sal slam garab istaagay. Adduunka marka la eegana, guulaha wadamada gaadhay dhalinyaradooda garab qabatay oo xoogooda iyo caqligooda iyo caafimaadkooda laga faa'iidaystay. Marka inaan waddankeena hakran oo ina noqon dadkii iyagoo labisnaa dhintay, dadkii iyagoo hadlin dhintay, dadkii iyagoo wax qabanin dhintay, ee yacni adduunka caleen ku ahaa. Caleentu marka geedka hadday qalasho, caleentu markay qalasho, geedkay ku taallay horta way kasoo go'daa oo dhulkay kusoo dhacdaa. Dhulka markay timaadana qashin iyo culays bay ku noqotaa. Markaynan dadkaas camal noqonin oo dabayshuna qaadin oo aynan taarikh xumo ku dhiman,